Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo diiradda ku saari doona deadline day-ga saacado kooban suuqa Yurub ka haray. Sheekooyinka ugu dambeeyaan fiirin doonaa si toos suuq waxyaabaha ka socdo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran, muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Manchester United fadhi uma yaala, sababtoo ay maantadii hore waxay shaaca ka qaadeen Christian Eriksen 3 bilood inuu garoomada ka maqnaan doono dhibaatadii FA Cup kasoo gaartay ee dhanka qoobka. Sidaa darteed haatan wararka ugu dambeeya, Marcel Sabitzer ayaa dabcan gabagabo ku dhow kadib markuu aqbalay ku biiritaanka Manchester United, heshiiska shaqsiga uu la gaaray ciyaaryahanka qadka dhexe kaga ciyaaray xulka Austria iyo kooxda FC Bayern Munchen. Sidoo kale tani kooxdiisa Bayern United wadaxaajoodka meel fiican u mara. Waxaa lagu wadaa caawa inuu soo duulo dhankaas magaalada Manchester si uu tijaabo caafimaad u maro, wuxuuna ka gaarsiinaya waqtiga oo dabcan hayay 28 jirkan. Wuxuu ka warqabaa suuqa Yurub, gaar ahaan dhanka markii la fiiriyo Premier League, inuu xirmi rabo ama uu xirmi doono 1da habeenimo meelahaas. Saa darteed marka Sabitzer Ten Hag ay wada hadleen. Haddana wararka ugu dambeeya waxaa la xaqiijiyay ninka Manchester inuu kusoo jeedo. Dadka dhexe Manchester United uu xoojin doonaa, wuxuuna galaa booska uu baniyay Christian Eriksen. Aragtidiina ka dhiibta marka surprise-ka lama filaanka iyo tillaabada Manchester ay qaadeen. Waa ka warqabnaa United way xadidantahay budget ahaan, tillaabo ma qaadi karto, lacag suuqa ma gelin karto, laakiin Sabitzer oo qad dhexe ka ciyaara ayay gacanta kusoo dhigeen, kaasoo caawin kara xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Australiankana dabcan 24 kun dhammaan tartamada kala duwan oo kooxda Bayern u ciyaaray. Inta badan dabcan waxaa adeegsaday macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann, inkastoo shaxda kood soo gelin, haddana waxaa la United si fiican oo dabcan u anfacaa ninka lagu magacaabo Marcel Sabitzer. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka dhanka FC Bayern Munchen way soo bandhigeen Joao Cancelo. Ciyaaryahankan dabcan wuxuu ka yimaaday dhankaasi kooxda Manchester City, wuxuuna kusoo qaateen heshiis amaah ah. Markuu anfacana 70 milyan oo euro ayay dabcan ku iibsan doonaan. Cancelo wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo biiritaan kooxda FC Bayern Munchen. 28 jirkan wuxuu rajeynaya kooxda Bayern inuu caawiyo xilli ciyaareedkan inta ka dhiman. Sidoo kale tan agaasimaha ciyaaraha kooxda FC Bayern Munchen Xasan Saalax Mijid wuxuu leeyahay: aadan ugu faraxsannahay ciyaaryahan Joao Cancelo kala gacanta inaan kusoo dhigno. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, kooxda inuu caawiyo. Sidoo kalena wuxuu dhahaa star dhammaystiran, kaasoo wuxuu dhahay saaxiibo koob ah, guulo fara badan la gaaray Manchester City, haddana aan ka rajeyna kooxda inuu caawin doono. Marka official tijaabada caafimaad ugu maray Joao Cancelo waa lasoo bandhigay Cancelo, kaasoo noqday ciyaaryahan Bayern ka tirsan kana soo baxsaday gacanta Manchester City. Dhinaca kale ninkii Jorginho asigana Chelsea waa ka tegay, sidaan ka warqabna Arsenal uu ku biiray. Sawirra laga soo bandhigaa rasmi asigoo Gunners-ka jooga, funaanada Arsenal xiran, xitaa waxaa la sawiran wakiilkiisa. Gunnerskana waxay ku qaateen 12 milyan oo pound ciyaaryahankan qandaraaskiisa gabagaba ahay. Jorginho marka wuxuu noqday laacib ka tirsan kooxda Arsenal. Isla London hadda meel dheer majirin, galbeed kasoo tegay, waqooyigu imaaday. Arteta wada hadleen sidaan ka warqabno. Sidaa darteed Talyaaniga way erayga Gunners khadka dhexe si fiican ayuu kaga caawin doonaa. Isla wararka Arsenal waxaa qaybka dealka heshiiska ku qaadan lahay ninka lagu magacaabo Moises Caicedo uu soo ilaalay, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacay. Arsenal waa ku sari waayeen, waana qaadan waayeen ninkan, gebi ahaanba waa iska daayay. Marka Brighton waxaan ka cabsanay inay ka shalayaan, sababtoo ay Caicedo oo loo gaaray ilaa iyo 75 milyan, 80 milyan pound iska diideen. Waxay dhaheen ciyaaryahankan heesanaynaa, lama yaqaan sida xaalku noqon doono. Fursadan soo marta Brighton waa iska khasaariyeen. Arsenal lacagtooda qasnada ku ceshteen oo ciyaaryahan kale ma soo qaadan doonaan. Dhinaca kale sheekooyinka deadline day waxaa weli qaybka Chelsea waxay dhan heshiiskan ku qaadan Enzo Fernandez ma uusan burburin. Qolyaha dhaqaatiirta caafimaadka Chelsea heegana la gelshay, sida haatan Romano uu daawacaya goal.com. Xitaa waxaa leeyahay Chelsea waxay ku diyaar dhaqaatiir ay ku diyaareen gudaha Portugal si ay tijaabo caafimaad kaga qaadan, maadaama flightka duulimaadkii laga daahi karo. Saa darteed marka Chelsea iyo Benfica weli way ishor fadhiyaan. Lacagta la isku haystaan waxay tahay Chelsea lacagta waxaan bixinaynaa qandaraaska lagu jibi kara ninkan si toos ah uma bixinayno, oo nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub iyo ganaaxi ka cabsanaan waxay diyaar u yihiin 122 milyan oo euro in xilliyo kala duwan ama installment ay ku bixiyaan. Waa halka Arnold isku mari la waxaa macquul heshiis in la wada gaara saacadaha kooban ee suuqa ka harsan. Marka heshiiska Enzo Fernandez uu kusoo aaday Chelsea ma uusan burburin, sida haatan Fabrizio Romano uu leeyahay. Dhinaca kale Sofyan Amrabat asagana Fiorentina tababarkan usoo xadiray wuu diiday. Instagramkiisana wuxuu kusoo qoray: hadda dabcan wax ka wanaagsan ma leh intii mustaqbalka ballanqaad laga fikri lahay. Warkaas oo loo fahmay ninkan inuu doonayo ku biiritaanka Barcelona. Barcelona ama ay ku qaadanay Maroccaankan, laakiin halka culays haysta Barcelona waxay tahay Fiorentina waxay isku marlayaan lacagaha la siinay hordhaca. Viola waxay u baahantay ku dhawaad 10 milyan oo euro. Barca lacagtaas kama baxdo oo waxay rabaan amaah toos inay ku qaataan. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii iska ahay wuxuu heshiis la gaaray kooxda Union Berlin si ugu biiro, maadaama uu free yahay, laakiin kooxda Jarmalka ugu dambeynta heshiiskan way kansaleen, maadaama ay ku adkaatay diiwaangelinta Isco nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub iyo mushaaraadka ay bixinaan xadidan awgeed. Saa darteed Union Berlin waxay ku dhawaaqeen heshiiska inuu soo gabagaboobay oo Iska uusan kusoo biirin. Iska marka waa koox la-aan, waxayna u egtahay koox la-aan inuu sii ahaan doono. Dhinaca kaleetana Albert Sambi Lokonga asigana Crystal Palace loo ogolaada inuu ku biiro, tijaabo caafimaad u maraa.
Kadibna wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Crystal Palace. Haddaba wuu noqday sida warbaahinta Ingiriiska ay leeyihiin. Lokongana meesha wuxuu u baneeyay Jorginho oo kooxda kusoo biiray. Dhinaca kaleeta, kooxda Spurs waxay soo bandhigayaan Pedro Porro oo tijaabada caafimaad ka gudbay, kana soo qaateen kooxda Sporting Lisbon, ugu fadhiya 45 milyan oo euro. Garabka midiga daafaca ka ciyaaro, 5 sano contract ayuu qalin ku duugay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ah. Waxyaabaha dabcan suuqa aad iyo aad kale loo hadalhaya waxaa qeybka AC Milan ka hadashay Rafael Leao iyo arrinkiisa. Waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan wadaxaajoodka qandaraas kordhinta Rafael Leao inuu burburay. Milan waxay dhaheen waxba kama jiraan wararka ku aadan in Leao uu dalbaday contractiga laga seexayo in lagu daro release clause, lacag cayiman qandaraaskiisa lagu jibin karo. Sheekadaas waxay dhaheen wax ka jira male AC Milan. Sidoo kaletana jaraa'idka La Gazzetta dello Sport warka ay daawaceen kooxda Milan way ka hor imaadeen. Waxay dhaheen wadaxaajoodka kula jira Rafael Leao meel wanaagsan ayuu maraa, mar dhowna contract cusub ayuu qalin ku duugi doonaa. Marka Milan way beeniyeen rumarka ama xanta ku aadan in ciyaaryahankooda Rafael Leao ay kala tagayaan kadib markii lacag fara badan uu dalbaday. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybkii Hakim Ziyech daawo caafimaad oo ka gudbo. Waxaa la dhihi karaa waa ciyaaryahan ka tirsan Paris Saint-Germain. Ninkaana Chelsea uu kasoo tegay. Sidoo kaletana Paris Saint-Germain waa loo diiwaangelinaya kadib markii uu ku guuleystay tijaabada caafimaad. Haddii uu anfacana toos u iibsan karaan Paris Saint-Germain. Waajib kuma ahan qaadashada Ziyech, inkastoo ay ku qaadan doonaan lacag gaarayso 30 milyan oo euro. Marookaankan waxaa dabcan boos u ballan qaaday macalin Christophe Galtier oo dhahay dabcan kooxeeda muhiim u tahay, sidaas ayuu ku doortay projectiga dhankaasi dabcan ka socdo Parc des Princes. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Nottingham Forest ayaa weli dabcan riixaysa ama ku dadaalaysa qaabkay ku qaadan lahaa Keylor Navas, inkastoo Paris Saint-Germain ciyaaraankan u diidantahay. Haddana haatan wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan Paris Saint-Germain inay fasaxaysa ciyaaraankan kaliya haddii 60% iyo ka badan kooxda Nottingham Forest ay bixinaysa mushaaraadka Keylor Navas. Inkastoo ay ku adagtay, laakiin waxaa le haatan dana haysa kooxda Nottingham Forest, waxayna u badantay midaas inay aqbali doonto oo caawa gelinka dambe loo diiwaangelin doono Keylor Navas oo kasoo tegaya kooxda Paris Saint-Germain. Sidoo kale naadiga Marseille waxay ka dulqaadeen dhigooda markii la fiirso saaxiibada qiimaha badan kooxda Southampton weeraryahanka Boortaqiiska lagu magacaabo Vitinha, kaasoo ka tirsan kooxda Braga, waxayna kusoo qaateen 26 milyan oo euro iyo sidoo kale lacagtan oo gaari doonta ilaa 30 milyan oo euro. Vitinha tijaabada caafimaad uu ka gudbay, wuxuuna qalin ku duugaa 5 sano contract ah. Saa darteed Vitor Oliveira Vitinha kooxda Southampton waa laga dulqaaday, xilli saacado kahor la aaminsanaa Saints inuu ku biiray 22 jirkan tayada wanaagsan ee gudaha Portugal ka dhex muuqday kana tirsanaa naadiga Braga. Dhinaca kale, Atletico Madrid waxay sheegeen inaysan qaadan karin Caglar Soyuncu ama Sanyuki, daafaca Turkishka, sababtoo Atletico Madrid limitka ama xadigii loogu talagalay mushaaraadka ay ku bixin lahaa wuu ka buuxsamay. Saa darteed ayagoo ka cabsi qabaan ganaax inay kala kulmaan guddoonka La Liga Spain iyo nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub awgeed, Caglar Soyuncu haatan ma qaadanaya daafacan Turkishka ah, laakiin xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ayuu toos ugu imaan doonaa. Dhinaca kale, ninkii Hector Bellerin asagana gudaha Lisbon ku sugan yahay tijaabo caafimaad wuxuu u maraa kooxda Sporting Lisbon, wuxuuna galaa booska uu baneeyay Pedro Porro. Waa heshiis kala baxnaa ah. Barcelona ciyaaryahankan soo fasaxeen, wuxuuna ku faraxsan yahay kooxda Lisbon oo boos joogta uu ka heli doono Hector Bellerin. Dhinaca kale, wararka transferka ugu dambeeya waxaa qaybka wiilka laisku haysta Evan Fresneda oo qalqaale xoogan ugu jirta kooxda Arsenal. Haatan Real Valladolid waxay sheegeen inuu sii joogi doono kooxdan kadib markii Gunners-ka isku dayeen inay ku qaataan heshiis amaah ah, waa laga diiday. Xitaa Borussia Dortmund soo dalbadeen Fresneda. Marka waxay ka dhigan tahay meelna uma socda wiilkan Isbaanishka mustaqbalka fiican leh, garabka midig ka ciyaaro, Valladolid ayuu kasii tirsanaan doonaa. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Harry Maguire mar kaleeta Manchester United ku celiyeen ninka inuusan bixin. Asigana wuu sheegay deadline day-gan, wuxuu dhahay saacadaha kooban ee suuqa ka harsan ima saameynayo, Manchester Unitedna kama tagayo kumana biirayo Inter Milan. Kabtan Harry Maguire warka wuu sii joogi doonaa garoonka Old Trafford, meel uu kaga socdo ma jirto. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, Tiemoue Bakayoko asigana AC Milan amaha kula jooga, laakiin milkiyada iskale Chelsea hadda waxaa doonaysa inay qaadato kooxda Olympique Lyon. Chelsea iyo Lyon waxaa u socday wadaxaajood, sidaa darteed waxaa macquul ah Tiemoue Bakayoko inuu ku biiro kooxda Lyon saacadaha kooban ee dabcan suuqa Yurub ka harsan. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, Paris Saint-Germain Inter Milan way kala tageen kadib markii ay kulan wada qaateen. Waxaa lagu kala tagay dabcan heshiiska Milan Skriniar, taasoo ka dhigantay Slovakianka markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado Paris kusoo biiri doonaa. Paris waxay dhaheen 10 milyan oo euro ka badan idimahan Inter Milan. Interna waxay ku dhageen 20 milyan u baahannahay, taasoo keentay heshiiskii la gaarla inuu burburo. Hadda waxaan isleeyahay marka khasaare waxaa qabtay Inter Milan, maadaama ciyaaryahankan si free uu kaga tagay markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Milan Skriniar weji uu ku jooga Inter Milan ma leh, taageerayaashii maamulka uu isku diray. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay marka wuxuu sugi lahay xilli ciyaareedka intuu ka dhamaanayo, maadaama 6 bilood oo dabcan wanaag uusan heli doonin garoonka San Siro uu ku qaadan doono. Sidoo kaletana saxiixda rasmiga lasoo bandhigay waxaa qaybka wiilkii Spurs amaah kaga tegay Djed Spence oo garabka midig ka ciyaara daafaca, wuxuu ku biiray si rasmi naadiga Rennes oo amaah ku qaateen, waana lasoo bandhigay. Xilli ciyaareedka inta ka dhiman ayuu la joogi doonaa. Rennesna waajib kuma ahan inay iibsadaan Djed Spence oo dhankaasi French Ligue 1 boos joogta u doontay, maadaama Spurs ay soo qaateen Pedro Porro.
Ciyaaraankan way ka maarmaan. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, waxaan ku laabanayna xaaladda ninka lagu magacaabo Marcel Sabitzer uu kusoo aadaya kooxda Manchester United. Ninkan haatan tigidhkiisa wuu goostay, flight-kiisana wuu soo raacay, magaalada Manchester uu kusoo jeedaa kadib markii Bayern ogolaansho uu ka helay. Waxay ka dhigan tahay marka FC Bayern Munchen iyo Manchester United arrinka Sabitzer way ka heshiiyeen. Laacibkan wuxuu noqonaa xidig ka tirsan kooxda Manchester United. Saacadaha kooban ee suuqa ka harsan ayaa arrinkan la kala tuuri doonaa. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo celiyana. Sheekooyin kale soo kordha waxaan soo qaadan doonaa barnaamijyada xiga hadduu Alla idmo, ayadoo suuqa caawa gelinka dambe uu xirmi doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.